La gudboon Somaliland hadduu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood maro?
Waxaa la gudboon diyaaraddu inay samada ku holisho. That's it. Waxaanu ku leenahay wanaag iyo sharaf iyo wax wadaqabsi iyo walaaltinimo meeshaada ku dhaqo, ku hagaajiso dalkaaga iyo bulshadaada iyo ummadaadana godob iyo dhib ha u soo jeedin baanu leenahay. Waa arrin cad weeye oo reer Somaliland ay meel uga soo wada jeedaan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Nimankii Isaaq abaabul ayay wadaan dhinac kasta ah. Lacago ayaa la sheegay in la duldhigay madaxa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ciddii noolal ku keento ama geeri ku keento. Yacni nimanku waxyaabo aysan ahayn bay isbideen. Kuwan aad aragtaan ee muuqaalka hore aad kusoo daawateen waxayba leeyihiinba diyaaradda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre siday nabad ugu soo degi lahayd baa la iska rabaa bay leeyihiin. Nimanku maxay haystaan? Ma hub nuclear ay haystaan? Soo nimankii Gooja Cadde waxay haysteen lagaga dirtay iyo Buqdharkeyn maaha. Nimankii abaabulkooda iyo hanjabaadooda iyo waxoodii baa lala fadhin layahay, faataagdhug iyo faataagdhugtooda. Nimankii horta markii shalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu hadlay oo uu dhahay anigu waan imaanayaa magaalada Laascaanood aniga iyo wafdigayga, arrintaasina waxaa ka wada shaqaynayo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee OPM taga iyo sidoo kaleeto ee madaxda maamulka SSC Khaatumo. Nimanka markaa unbuu horta waagu ku baryay diyaaradda ra-iisul wasaarahan soo ridaynaa ee lacaga ayaan duldhigaynaa madaxiisa, 2 milyan baan dul yaallo, ninkii noolal ama geeri ku keeno. Laascaanood madaxweyneyaal baa lagu dilay. Nimanka horta way kala hadlayaan oo gebi ahaanba waxaad moodaa inuu waa cusub ku baryay. Xogii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, nimankii Puntland ee iyagana lahaa gebi ahaanba ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ma imaanayo deegaanada SSC Khaatumo, iyagana xaggee bay ku dambeeyeen? Maxaa ku dhacay? Xildhibaano ka tirsan kuwa maamulka Puntland ee dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Somaliland ayaa xalay u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xog ayaana idinka hayaa arrintaasi, waxa ay kala kulmeen madaxweynaha iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Xilliga uu tegayay ra-iisul wasaaraha, qabanqaabada ka socota magaalada Laascaanood iyo weliba dabaaldegyo si hordhaca oga soconaya deegaanada SSC ayaan barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa inta uu socdo. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaadho, si sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Sidoo kalena janalka rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo caalamka ee mar walba aanu halkan idinku soo gudbino. Aynu ku bilownay nimankii horta Isaaq hanjabaad baa ka soo hadhay iyo faataadhug iyo waxa gebi ahaanba aan meesha oolin xilligan oo gebi ahaanba lagu kala tegay meeshii Laascaanood iyo SSC Khaatumo. Nimanku weli qulubtoodii way ka bixi laadahay, way samri laayihiin nimanku. Haddii la jabiyey ciidamadoodii laqa qabtay oo 500 iyagoo ah xabsiyada magaalada Laascaanood ay ku jiraan oo wax soo booqanayo iyo wax ka daba imaanaya aysan jirin, haddii hoobkoodii laga dirtay, haddii deegaanadii ay ku faanayeen 30 iyo dhowrka sano ay ictiraaf ku raadsanayeen gebi ahaanba laga qabsaday, weli nimanku way samri laayihiin oo way maarmi laayihiin. Taa waxaaba ka daranba hadalkii shalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu warbaahinta u sheegay ee ahayd in gebi ahaanba uu tegaya magaalada Laascaanood, wixii warbaahinta ku jirayna ay run ahayd, uuna tegaya mardhow, Laascaanoodna ay tahay magaalo Soomaaliyeed, maamulka SSC Khaatumo oo ka mid a maamulada dalka ee dowladda federaalka hoos yimaadana ay tahay, xilli kastana uu tegi karo, waxyaabahaasina aysan loo ogol lahayn in dad gaara lagu dhibaateeyo ama lagu magaranaysaa kiciyo. Waxyaabahaasi markuu ka hadla horta nimanka wuu quusgooyey, nimankii waabaa ku baryey, muuqaalo unbaa saa usoo fakaday uun warbaahintoodii gudaha iyo kuwoodii dibadda iyo kuwoodii maxaa la dhihi jiray meesha ictiraafka iyo qashinka ka sheekeynaya, wixii unbaa hal mar un maxaa la dhihi jiray hawada soo wada galay. Ra-iisul wasaaraha waanu qarxinaynaa, diyaaradiisa ayaanu hawada ka luminaynaa, ra-iisul wasaaraha madaxweyneyaalba halkaa ku dhintay, madaxweynihii ee Soomaaliyeed ee sida cadaalad cadliga lagu doortay baa halkaa lagu dilay, Laascaanood 2 milyan baanu duldhigaynaa madaxa ra-iisul wasaaraha. War adu nimanku horta way kala hadhadlayaan. Waxaa dhinaca kaleeto ay nimankii markaasi maamulka SNMta ay lacago fara badan ku faraqeen xildhibaanadii dilaalada ahaa ee magaalada Muqdisho u joogay howlaha ictiraaf raadinta maamulka Somaliland. Dabcan xildhibaanadaasi iyo nimankaa joogaba waa niman ictiraafka Somaliland halkaasi ka difaaco oo raadiyo. Nimankii ayaa lacaga lagu soo faraqay. Waxaa la ma maqlaysan haa, haddaad islaam tihiin ninkaasi iyo magaalada Laascaanood nabad ku imaanin, ninkaa waddada ha laga lumiyo, ninkaasi ha laga horkeeno madaxtooyada, Ninkaasi halga horka, yacni ha lagu kiciyo waxyaabo kale. Markaabay iyagii iyo kuwii maamulka Puntland intay gacmaha isqabsadeen yay xalayta u daatay ninka Xasan Sheekh Maxamuudaha. Xasan Sheekh Maxamuudow, ninka naga qabo, SSC Khaatumo maamul jirta ma aha. Waxaan waxa weeye waxaan anagu annagii Puntland aan wada leenahay, wixii unbay adugu ay iyaga aaminsanaayeen bay halkaa ka sheegeen. Madaxweynahana hadal yacni quusgoyn ah ayuu gebi ahaanba nimankaasi u xumbaariyey. Waxa uu sheegay in SSC Khaatumo ay tahay maamul la mida maamulada ka jira dalka. Arrintaasi waa inaad laqdaan buu yidhi. Dadkani mansabkooda iyo masiirkooda waa dad u tashtay, innaguna aanu u ogolaanay oonu siinay sharciyaddii ay u baahnaayeen. Sida ay Puntland sharciyad u haysata maamul dhammaystiran, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug ay u haystaan iyo Somaliland ayay iyadana maamul u tahay, oo waa maamul la mida maamulada kale ee dalka ka jiro. Arrintaas horta waa inaad laqdaan, deegaankan aad ku ordaysaan iyo waxaan aad wadaan iyo dulmigan aad wadaan gebi ahaanbaa la laabtu ku yiri. Mana dhacaysa buu ra-iisul wasaaruhu halkaasi inuu tegi waayo. Ra-iisul wasaaruhu halkaasi wuu tegayaa. Ta kale, arrintaas aad ogtiinba, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse la iskuma diri karo. Dad fara badan baa arrintaa ka shaqeeyey in la iska horgeeyaa la rabay. Waxaa ka mid ah Siciid Deni, waxa goonigu ugu taagan yahay Axmed Madoobe. Waxaa la niyo horta bal ninkan meesha dhaafi, niyow sidaadaba aday seed 5 sano hal ra-iisul wasaare aad ku haysanaysaa, wixii lagaaga bartay awe, ra-iisul wasaareyaashaad ceydhin jirtay awe, wixii ku laabaa la yidhi. Ninkan iyo marka labada nin way isla soo jabeen, waa niman markaasi meel fog iskala soo bilaabay. Saa waxaa la dhahay marka, niyo maqlaysan haa, Xamse meel ooma socdo, haddaan soo laabtana wiila soo laaban, haddii aan anu joogana wiila joogi, xildhibaan mooshin ka keeni karana ma jiro, oo ninka jawaanka cabaysan ee maxaa la dhihi jiray gudoomiyaha baarlamaanka ayaa meeshaa fadhiyo halkaa la dhigtay. Waa nin dhagax oon la mari karin, ninkaasiba uu ninku meesha dhigtay. Marka nimankii horta waa loo quusgooyey gebi ahaanna, wixii ay wateen waa lagu celiyey. Waa horta qac kale oo nimankii SNMta ka yeedhay. Ama ma dhahayo Puntland iyo waxaas, Puntland hawshoodu meel fog ma jirto. Waa niman maxaa la dhihi jiray xogow, yacni waxa ka dhexeeya iyagii SSC waa wax la dhammayn karo. Waa nimankii shalay ummadda u gurmaday ee hub siiyey ee dhaqaale siiyey ee sida arte ugu gurmaday SSC, abaalkoodana meel lagama dhici karo. Nimankan ishaynaa waa SNM iyo nimanka maamulka ee argagixisada unbaanu inagu ishaynaa. Inagu Puntland isma hayno. Puntland wixii ay markaasi tafaha iyo lugaha ay qabato maamulka SSC walaalahooda iyaga u taalla, hadhowtan waa lagula xisaabtami. Laakiin maamulka aanu ishayno ee markaasi xifaaltanka aan ku jirno ee dagaalka aan kula jirno ee ummaddii Soomaaliyeed ay ka fadhin laadahay ee haatanna ku hanjabayo in ra-iisul wasaaraha la dilayo waa nimanka SNM. Puntland ma joogto, xaaladdu dil ma gaadhin. Xaaladdu waxay taagan tahay siyaasad iyo ra-iisul wasaaruhu ma imaanayo magaalada Laascaanood iyo wuu imaan, waxaaba la isku haystaa. Arrintu dil ma gaadhin. Wixii Puntland iyo SSC Khaatumo u dhexeeyo waa dad walaale ah, iyagaa hadhowta xalisanayo. Meel kaloo hadda ummad Soomaaliyeed ay kasoo dhex gashana gebi ahaanba ma jirto, boos noogama bannaano. Waxaasi wuu iska dhammaanaya, yaryarkaa madmadow ay jiro iyo waa un dad yar oo waxyaabo ka shaqaynayo oo maamulka xaggiisa iyo SSC xaggooda, laakiin wax dhiba oo hadda labada shacab ay isku qabaan ma jiro. Laakiin shacab cadaawo ah iyo dad cadaawo ah iyo maamul cadaawo oo wada argagixiso aaminsan oo ugu horreeya ninkan la diyaaradaanu dhuminayna, waa nin shacab wax saa u hanjabayo, xataa maamul ma aha. Diyaaradaanu dhuminaynaa, wax baanu dilaynaa, wax baanu qixinaynaa niman kale. Nimankaa weeye wuxuu dagaalka iyo cadaawadu naga dhexayso. Cadaawaduna mid hadda soo bilaabatay maaha. Ilaa iyo 30kii sane goonidu u taagnaayeen shacabka SSC Khaatumo dulmi iyo dhibaato iyo xasuuq bay ku wadeen. Marka cadaawaddu wax intan kusoo koomaysa maaha, ilaa iyo xalka ugu dambaysa la gaadho oo nimankaasi ay kasoo laabtaan waxa ay raadinayaan ah kala goynta ummadda Soomaaliyeed iyo weliba kala faquuqidda iyo dhibaatada ay ka wadaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho hanjabaadaasi kooxaha argagixisada ee SNM iyo weliba waxyaabaha markaasi ay wadaan, qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.